Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa la soo gaadhsiiyey dhaawaca wiil yar oo waraabe cunay. Wiilkani ayaa waraabuhu wuxuu ku cunay deegaanka Ceeldhaab ee gobolka Sanaaga, sida ay noo sheegeen ehelada wiilkani. Cali Jaamac Yuusuf waa mid ka mid a ehelada wiilkani waraabuhu dhaawacay, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey qaabkii wiilkani uu waraabuhu u dhaawacay.
Inankan waxaa qaatay waraabe goor ahayd 2dii habeennimo ee xalayto, wuxuuna ka qaatay magaalada loo yaqaano Ceeldhaab ayuu ka qaatay. Labada habeennimona qaatay, aageedaasuu ka qaatay. Labada habeennimo ay ahayd. Dabeetana saddex nin qof bay ahaayeen, laba yaryar iyo wiil roon bay ahaayeen. Wuxuuna ka qaatay dhexdooda ayuu kala baxay. Sidaa markuu uga toosay ayuu ogaaday. In badanna wuu daba joogay. Markuu daba joogay uu ka ridi kari waayey ilaa uu dabada maruuriyey oo awood u sheegtay. Saas ayuu markaa kaga soo riday.
Geesta kale, Cabdi Xiise Maxamed waa mid ka mid a mas-uuliyiinta cusbitalka Doctor Xagar oo wiilkani lagu daweynayo, isagoo sheegay in arrintani tahay markii u horreysay ee ay la kulmaan dhacda noocan oo kale ah. Doctoorkan ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad kale oo isla habeenkii xalay uu dhaawacyo halis ah soo gaadhsiiyey waraabuhu isla deegaankaasi.
Keenay oo kooma ku jira 7dii subaxnimo ayaa la keenay. Dr Xagar Private Hospital baa la keenay. Kooma ku jiray, waraaba xalay qaatay. Markaa gargaar iyo wixii aanu qaban karnay waanu qabanay. Emergency baa loogu shaqeeyey. Marka imika xaaladiisa waa soo fiicnaanaysa. Marka hore finish buu ahaayo. De sidaa arkasaan wuxuu ahaa qofka koomada ku jira, dhaawacaa weyn leh, sakan iyo afka iyo dhacdaas oo dhan wuu gooyey. Markaa deg deg baa wax loogu qabtay.
Dhacdadani iyo kuwo kale oo la xidhiidha weerarka waraabaha ayaa ah mid uu deegaankani uu farabaas ku hayo waraabuhu. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.